Aan ku weydiinayno emailkan kugu soo dirnay, waa kuu soo dirnay, caddaymeyna waa ku haynaa, wasiir, emailkii.
Lacagtaas iyo say u isticmaalaan iyo ciday ka qaadaan iyo cidda qaadata warkama hay.
Soomaalida waxay ku mahmahdaa war dowlo warqadda ku yaal, dowladnimaduna waa warqad in la heshiis lagu qoro. Laakiin waxaa tiri anigu heshiiskaas wuxuu ahaa af meel lagu heshiiyen ma garanayo. Cidda marka heshiiska dowladda u fadhida u matalaysay oo loo sheeg.
Adigu xageed ka maqashay?
Media.
Miidiyaas aniguna ka maqlay.
Mudan wasiir, waa ku mahadsan tahay imaanshaha aa hortimi guddiga ganacsiga bacda tacab wa shida. Mudane wasiir, wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha waa wasaaradaha dalka ugu fadhiya qiimo weyn, dhaqaalaha dalkuna uu ku tiirsan yahay. Waxay u baahan tahay inaan ilaalino dhammaanteen si loo ilaaliyo jiritaanka dhaqandhaqaale ee dalka. Mudane wasiir, waa kugu hambalyaynayaa inaad nasiib u yeelato wasaaradaha dalka qiimaha u leh mid ka mid a inaad wasiir ka noqoto. Intaa kadib haddaan galo su-aalahayga, mudane wasiir, waxaan wax kaa weydiinayaa rugta ganacsiga iyo shaqadeeda. Mudane wasiir, wasaaradda rugta ganacsiga wada shaqaynta idinka dhexaysa heer intee leeg ayuu gaarsiisan yahay? Waxaa noo sheegtaa shaqada aad wada qabataan rugta ganacsiga guud ahaan iyo midda gaarka ay u leedahay rugta ganacsigu. Maisu kaa raaciyaa?
Iyo kala goygoy rugta ganacsiga iyo
Rugta ganacsiga, wada shaqaynta guud aad rugta ganacsiga wada leedihiin iyo midda gaarka ay u leedahay rugta ganacsigu inay u qabato ganacsatada dalka. Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, mudane wasiir, mashaariicda ay rugta ganacsigu ka hesho hay-adda UNIDO ma uga faa'iideysaa ganacsatada? Wax tababaro ah ma u qabataa ganacsatada Soomaaliyeed ay matalaan? Su-aasha saddexaad waxa weeye, mudane wasiir, rugta ganacsigu maxay u qabataa ganacsatada, maadaama maalmahan la arag shaqada rugta ganacsiga, iyadoo ay taagnayd cabashada ganacsatada maalmihii u dambeeyey ilaa ay soo gaartay qayladii baarlamaanka guud ee kaliftayna in mooshin la keeno golaha si looga jawaabo cabashada shacabka iyo ganacsatada? Waxaa kaloo muuqday in ganacsatadu ay toos u gudbinayeen ama ay ula xaajoonayeen dowladda cabashooyinka iyada aysan ku dhex jirin rugta ganacsigu. Su-aasha afraad waxay noqonaysaa, mudane wasiir, maxaa uga qorshaysan wasaaradda cabashada rugta ganacsiga ka jirta?
Waa mahadsan tahay, xildhibaan Caynaashe. Su-aasha koowaad haddaan ku hormaro, rugta ganacsiga iyo wada shaqeyn intee leegaa idinka dhexaysa iyo wasaaradda rugta ganacsiga, ilaa xad wada shaqeyn fiicana naga dhexaysa. Intii aan meesha joogay 2da sano ahayd wax khilaafa nama dhex marin, oo si fiicanaan iskula shaqeynaa. Oo su-aashaas isla iyadaa waxay wadatay maxay u qabtaan ganacsatada yaa daba socotay. Dabcan sida ay tahay rugta ganacsigu waxay ah waxa waaye shaqadeedu inay ganacsatada cabashadeeda dhegeysato, dowladdana usoo gudbiso. Hadday wax ka qaban weyso, iyada wax ka qaban weyso, dowladda usoo gudbiso, deetana ay dowladdu wax ka qabato. Inta aan ogahay waa intaa rugta ganacsigu inay cabashada ganacsatada wax ka qabato, haddii ay u maaraweysana ay dowladda la soo wadaagto, wasaaradda la soo wadaagto, wasaaradda hadday wax ka qaban weysana madaxda qaranka kore ay u gudbiso. Waa intaa shaqadeeda rugta ganacsiga. Su-aasha labaad ee ah mashaariicda ay ka hesho UNIDO maxay ku qabataa rugta ganacsigu, inta aan joogay aniga waxaan u malaynayaa labada bilood ee ugu horreysay unbay mashaariic haysatay, waxayna ku horumarinayeen SME-yada maamul goboleedyada Ayay ka horumarinayeen. Labada bilood ee ugu dambeysay ee ugu horreysay ee taamkayga ayay mashaariic haysteen. Intii ka dambeysay wax mashaariic ah oo uniyada ay ama wasaaradda ama siisay rugta ganacsiga ma jirto intaan ogahay. Laakiin labada bilood ee ugu dambeysay ee ugu horreysay aan xafiiska imid, mashaariic haysteen Beledweyne ayayna waxa ugu weynay ka qabteen lagu tababarayo SME-ga, mashaariicda yaryar, ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexe yaa lagu tababarayay. Intaasaan ka ogaa. Intaas kadibna maysan helin haba yaraatee. Hadda irtaanay, laakiin wax rajaynayaan haddii Ilaah yidhahdo say nala soo wadaageen. Su-aasha saddexaad ee ah inaysan rugta ganacsigu aysan ku dhex jirin ganacsatada, waa sax. Saad ogtihiin, rugta ganacsiga waktigeedii wuu dhammaaday oo 2 sano muddo laga jooga hadeertaan ayay waktigoodu ku ekaa. Inay dib isku doortaanay ahayd. Dib u dhac ayaa arrinkaas ku jiro, taasaana keentay in dabcan ganacsatada qaar ka mid ah ay arrinkaas ka yara dhaga adeegaan, oo dabcan sida aan dareemayo inaysan u hoggaansamin rugta ganacsiga amaawiirta ka soo baxaysa. Labadaas sano oo gaabka ah ku jira darteeda ayaa keenay dabcan isafgaranwaaga u dhexeeya rugta iyo ganacsatada qaar ka mid ah, sida aan dareemayo. Saad og tahay, habeenkii dhoweyd waxaana loo diray wasaaradda, waxaa golaha wasiiradu waxay u direen inay warbixin ka keento ganacsatada iyo rugta ganacsiga khilaafaadka u dhexeeya, sidii loo xalin lahaa inay warbixin kasoo diyaarisa wasaaradda loo soo diray. In fact, wuu jiraa khilaafkaas ka dhexeeya ganacsatada dhexdeeda, haday ahaan lahayd rugta ganacsiga qayb ka mid a iyo ganacsatada guud. Barnaamijkaasna dabcan shalay iyo waxaan ku mashquulsanayn bandhigii golaha wasiirada waxqabadkeeda. Ilaa xalay waa ogeedeen ilaa 7 saac lagu gaaray. Si hor dhaca waan u wareystay ganacsatada qaar ka mid a. Berri waxaan ballansannahay tiimka oo Bakaaraha ayaan berri ballansannahay, ilaa 15 xubnood ka kooban, inaan dhegeysano, deetana aan rugta ganacsiga iyo tiimka kale la socda eegana dhegeysano. Waana jeclaan lahayn weliba inaad nagala soo qayb gashaan guddiga xubno ka mid ah, inay iyaguna goobjoog ka ahaadaan marka aan wareysanayno, si aan u wada xalino khilaafaadka guud ee ka dhex jira labadaas tiim. Marka khilaafaadku inta badan labadaas dhinac ayuu ka socdaa, waa jaanibka oo rugta ganacsiga iyo tiim ku hareereysan dabcan, iyo ganacsato kale oo iyagana khilaafsanoo suuq Bakaare le u badan ayaa jiro. Marka inaan labada dhinac dhegeysano, deetana xalkii aan gaarno ayaan Ilahay idinkiis rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Laakiin wixii warbixina waa idinla soo wadaagaynaa, oo aan talada aan baarlamaanka geyn doono, golaha geyn doono, waa idinla soo wadaagaynaa intaanan la wadaagin haddii Ilaah yidhaahdo. Su-aasha afaraad: maxaa uga qorshaysan wasaaradda cabashada rugta ay ka qabaan ganacsatada? Dabcan waa tan hadda sharxaya ee ah inaan horta labada dhinacba dhegeysano, deetana qoraal ka diyaarino siday rugta ganacsiga haddii dib loo dhisi lahaa, si qaabkii loo dhisi lahaa aan kala tashano, labada dhinac dhegeysano, deetana aan warbixin ka diyaarino haddii Ilaah yidhaahdo. Waa intaa.
Mudane wasiir, maadaama aad wada shaqaynaysaan, sida hadda aad noo sheegtana ay la kala diray 2 sano ka hor, sharciyad nooce ah ayay ku joogaan ama ku shaqaynayaan rugta ganacsigu, maadaama cabashadoodii badatay horena loo kala diray? Waxaan xog ku haynaa, adiguna hadda aad noo sheegtay, in rugta ganacsiga laba jeer oo hore la kala diray, laba wasiir oo kaa horreeyay dowladda hore inay kala direen.
28-dii bishii 12aad 2020-kii Wasiir Khaliif, dowladda hore ka tirsanaa, haddana xildhibaan, ayaa kala diray. 25-tii bishii koowaad 2020 waxaa kala diray Wasiir Cabdulaahi Cali Xasan. Dib dambena wax doorasho ah looma samayn, sida hadda aada noo sheegtay. Waxaana la sameeyey xilligaas guddoomiye iyo laba guddoomiye ku-xigeen matala inta la dooranayo guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa, mana hirgelin xilligaas. Waxaan kaloo haynaa in hantidhowrihii hore iyo wasiirka maaliyadda ee dowladdii hore laga joojiyey rugta ganacsiga lacagtii beersentiga ay qaadan jirtay, dib dambena loogu fasixin, wax fasaxaad aysan u helin. Sida hadda aada noo caddaysay in rugta ganacsigu shaqaynayso, maadaama ay cashuurta dakhliga guud ee dekedda ay dowladdu qaado in rugta ganacsiga la siiyo 0.5%, sida aan xogta ku helnay. Lacagta gelidda baabuurta ee 135-ka ahayd in ay ka qaataan lacag $60 rugta ganacsigu, lacagta tirada badan ay qaadeen muddadaas ma lagula xisaabtamay? Haddii lagula xisaabtamay, ma haysaa caddaymo muujinaya in lacagtaas sidii loo qorsheeyey loo maareeyey?
Diray rugta ganacsiga maxay u shaqeysaa? Anigu horta ma ogi in la kala diray. Iyadoo shaqaynaysaan oo mid oo active ah, haddana active waa weli. Waxayna ku tahay dhisidda rugta ganacsiga iyo khilaafaadka ku hareereysan. Khilaaf mug dheer waay, khilaaf wasaaradda keligeed ay xallin karto ma ahan. Marka waxaan u imid rugta ganacsigoo active ahoo dhisan oon buuq ka daba taagnay ayaan u imid. Deetana waktigii markuu ka dhammaaday in doorasho la galay ahayd, dib bay isku doorteen iyagu. 2 sano extension ay samaysteen. Markii horena I don't know inay extension soo samaysteen, laakiin intaan joogay 2 sano extension ay iyagu isku doorteen ay samaysteen. Wasaaradduna weli wax aqoonsiga maysan siinin labadaas sano, oo wax waraaq ahoo qoraal ah ee wasaaraddu siisa ma jirto. Laakiin waxay ugu soo wargeliyeen inay dib isku doorteen. Marka maadaama khilaafka ka dhexeeya ganacsatada ama rugta ganacsiga uu camiiq yahay, wasaaradda keligeedna asaan hore u sheegaysan ku filnayn, dabcan waxaan sugayay instruction naga koreeyo oo sidii loo dhisi lahaa. Waxaadna moodaa xilligeedii in lasoo gaaray hadda, maadaama khilaafkii uu iska xargagoostay, in xilligeedii lasoo gaaray oo golaha wasiirada hadda ay na amreen inaan tala ka keenno. Marka taladaas unbaa lagu xallin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Taladaasna laidinkagama maarmo haddaad tihiin guddiga inaad qaybtiina oo xalkaas ka qayb qaadataan, at least aad dhegeysataan waxa khilaafka gunta khilaafka inaad dhegeysataan. Waxaa laga yaabaa su-aalaha haddeertaan aad weydiineysaan oo badan, marka adinkoo iyagoo nala joogo aad weydiisaan, waxaa laga yaabaa inaad waxaydan hadda fahansaneen inaad fahmi kartaan markaas. Marka waxaan jeclaan lahayn doodaha rugta ganacsiga ku saabsan markii aan la fadhiisano inaad nagala soo qayb gashaanood saad boogta uga hooseysaad u dareentaan idinkana haddii Ilaah yidhaahdo. Tan xigta maxay ahayd? Igu celi. Ha, percentage-ka ay qaadaan, aniga horta waan maqlay percentage-ka ay qaadaan 0.05 inay ku leeyihiin waan maqlay, in la joojiyeyna waan maqlay. Marka waxay fiicnaan lahayd inay iyaga la weydiiyo waxay ku qabtaan iyo meesha ay geeyeen. Rugta ganacsiga ku fiicnaan lahayd. Haddii hadda ka hor aad warbixin ka keena dhihi lahaydeenna, waa ka keeni lahaa warbixin oo warbixin qoraal idiin keeni lahayd oo faahfaahsan. Laakiin lacagtaas qaabka u isticmaalaan, maadaama ay day to daydooda iyaga ay maamulkooda hoose iyagu ay yihiin, qaabkay u maamuleen iyagaa yaqaana. Mar hore haddaad iga soo dalban lahaydeen oo qoraal ahaan idinkugu soo gudbin lahaa, waa ka gaari, laakiin hadda kama jawaabi kari.
Shaqeynaysa wax aqoonsi aadan siin oo ay meesha aad ugu timi. Kolley annagu waan haynaa caddaymo in hore loo kala diray, wasaaradihii hore ay kala direen. Sida noo sheegta hadda inaa ugu timi iyadoo shaqaynaysa, so sidaa maaha? Waxaan la soconnaa hadda lacagta aan kuu sheegay oo 0.5% dhaqaale ah baa soo gala. 0.5.
0.05.
Ha, percentigaas ay ka qaadato oo ay ka qaadato guud ahaan dakhliga dekeda ka soo gala oo lacag aad u tiro badan. Lacagtaas ma waxaad leedahay waxaan kama ogi, meesha ay geeyaanna ma aqaan, kulamana xisaabtamin miyaana leedahay? Midda labaad, sideedaba waxaa lagu shaqeeyaa sharciyad, lacagna lagu qaadaa. Hadda magaca wasiirka ganacsiga adiga ah, sharci baana ku joogta. Haddii wax sharciyad aadan haysan, maanta nama aadan hortimaadeen, su-aalna kuma weydiineen, laakiin sharciyad baad ku maamulaysaa dalka kuna joogta. Ma waxaad leedahay rugta ganacsigu lacagta ay qaado oo percentiga iyo lacagta ay ka qaadato baabuurta war uma hayo, shaqana kuma lihi, lamana xisaabtamin, waa lacag iyagu ay gaar u qaateen, saasaana leedahay wasiir? Maadaama dhaqaalaha ay helaan rugta ganacsigu aysan waxba ku qabanin, matalaadii ganacsatada rugta ganacsiga ay haynin, maxay micno ugu fadhiyaan buu yidhi in ganacsatada ay hortaagnaadaan, maadaama wakhtigoodii dhammaaday, dhowr jeer oo horena la kala diray? Sow isbaaro ma aha matalaadda, isbaaro kuma aha matalaadda ganacsatada?
Khilaafaa ka dhexeeya waa caddayne. Says inay sii hortaagnaan doonaan iyo inaysan sii hortaagnaan dooninna waxaaba naloo soo diraba ra'yigii lagu sixi lahaa khilaafkaas keenaana la yidhi, ra'yigiiyaana ku maqana hadeertaan. Marka sidaas sheegtay sax maahan haddii khilaafka uu ballaartay inay sii hortaagnaadaan, laakiin ra'yigii lagu sixi lahaa yaan hadda gacanta ku haynaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Biraha scrapka license ma siisaan? Qiimaha shatiga cusub ee qolada scrapka aad siisaan laysankooda iyo cusboonaysiinta waa intee? Hadduu ka dhacana loo cusboonaysiiya? Maanaa shirkadaha tirada horta waxaa noo sheegtaa tirada shirkadaha dhoofiya scrapka, biraha scrapka ah waddan ka baxa, tiradooda noo sheegi kartaa? Shatiyada la siiyo qiimaha lagu siiyana noo sheegi kartaa? Hadduu ka dhacana lacagta laga qaado cusboonaysiinta imise noqon kartaa? Tirada guud ee
Tirada guud oo shirkadaha dhoofiya hadda kor kama haya dhoofiya scrapka, laakiin waxaan raacinayaa shirkadaha scrapka weligoodba waxay ahaayeen shirkado xayiraad saaran tahay, sababtoo ah dhoofinta biraha ayaanan sharciyadeeda iyo arrimaheeda dhamaystirkeeda wadnay muddaaba, laakiin shirkado loo ogolaaday inay wax dhoofiyaan way jiraan hadda, laakiin kulama wadaagi karo liiskooda.
Cadadkooda ma haysid?
Tiradooda maya, xafiiska lagu laabto waa.
Estimate ma noo sheegi kartaa? Kow, laba, saddex ma oran kartaa? Intee bay ku dhowdahay?
Ma badna, laakiin Ma badna, ma badna.
Hal baa, laba, saddex baa, maxay is leedahay? Tira macnaha.
Dhowr dhowr xabo waaye, laakiin ma badna tiradooda.
Okay, shatiga imisa laga qaada lacagta shirkadaha? Marka aan anigoo kale hadda markaan rabo inaan shirkad furto, shatiga qiimo intee le'eg bay iga qaadi kartaa wasaaraddu ay u qorshaysay in laga qaado?
Shirkadaha scrapka liiska waa la fiirin karaa hadda systemka.
Lacagta.
Lacagta waa la ogaan karaa, linkiga la ogaan karaa, lacagta qiimaha linkigaan ku sheegay laga ogaan karaa.
Marka aan rabo inaan cusboonaysiisto, qiimo intee le'eg baa laga qaada? Ma qiimihii shatiga hore mise waa ka yaryahay?
Waa qiimihii shatiga hore waaye.
Intii hore? Macnaa shati cusub u dhigma.
Waxay kala mid yihiin dhammaan kuwa kale.
Mudane wasiir, waxaan u malay ninkan aan ka weli jawaabayo isla su-aasha scrapka. Runtii waxay jirtaa cabashooyin la soo gaadhay oo ah laysamada shirkadaha scrapka dhoofiya in dad gaara loo la siiyo, shirkado horey u lahaan jiray markii la rabo in la cusboonaysiiyana lagu xiray shuruud badan aysan ka bixi karin. Arrintaas ma jirtaa, wasiir?
Badan yaa dhoofin jiray. Waxaa cabasho ka keenay wasaaradda dekedaha ayaa cabasho ka keentay oo space kii waxay dhaheen space badan oo naga qaataa, at the same time biraha meesha lagu daadiyaahi forklift wax qaada ayay lugaha ka dalooliyaan. Marka ha la koobo Maxaa la dhahaa, kambaniyada dib aan isugu yeernay, waxaan dhahnay, "Nimayahow, hal shati qaata, shantiinaanba hal shati qaata, tobankiina hal shati qaata," macnaha si laba shirkad, saddex shirkadood noqoto. Berigii hore waa naga yeeleen, mar dambe haddana isdagaaleen. Wixii qof walba waxa ninkii madaxkaas madaxda ahaayaa wax dhoofsanaya inta dhaheen isla dabeetana sidooda aan isaga furnay. Haddana waxaan dhahnay, bal adinkii is arka iyo maxaa la dhahaa iyo wasaaradda gaadiidka is arka, wasaaradda dekedaha. Deetana hadda waxaaba soo xiraba, waxaaba diidaba qolihii loo dhoofin jiraa diida hadda. Ha waxa China soo diiday, Hindiya soo diiday, wax dhoofsada hadda ma laho, waa istaageen.
Waa mahadsan tahay, mudane wasiir. In qaadkii waddanka Soomaaliya loo fasaxay, markii la fasaxayena waxaa jiray in shuruud ahayd in wax la isdhaafsado. Qaad markii la keeno waddanka, inay inaguna aan ugu bedelno kalluun ama wixii markaa soconaya. Intii hadda ay dowladdan ay shaqaynaysay, labadii sano qaadku inuu imanayay, hal maalin ma istaagin. Weli hal maalin oo aynu ma maqal wixii lagu heshiiyey oo ah inaynu beddelkeed innaguna aan dhoofinno waddanku qaadku ina kaga yimaado Kenya inaan u dhoofinno oo ah kalluun ama wixii lagu heshiiyey oo hore oo ahayd shuruudda qaad baan idin keenaynaa, idinkuna wax noo keena.
oo ah
Ilaa hadda maana arag. Noo sheegi kardhaa waxa hortaagan arrintaas? Haddii aan usoo noqdona, waxaan kaloo arrintaas qaadka sidaan la soconno daily lacag cash ah oo tiro badan baa waddanka ka baxda. Lacagtaa ka badan waddanka waa dareemi karnaa, waddan faqiir baynu nahay oo lacagtana lagu kabo. Lacagtaa tirada badan oo waddanka ka baxaysa, maxaa uga qorshaysan isleeda dowladda in la maareeyo oo lacagtaa tirada badan oo ka baxaysa waddanka, maadaama dhaqaalihiisu waddanku uu yaryahay, miyaana waddanka aysan ahayn wax god kusii tuuraya dhaqaalihiisa? Maxaase uga qorshaysan dowladda? Waa mahadsanta.
Fiican tahay inaan u daayo maaliyadda oo wasaaradda maaliyadda inay iska leedahaan umalaynaa. Su-aasha horese haddaan ka jawaabo, waa sax in heshiis af ah la galay oon qoraal ahayn in la galay. Marka aan qaad soo dhoofsanno, aan malay u dhoofsanno oo afa in la galay oon qoraal ahayn. Laakiin waxaa su-aasha isweydiinta badan waxay tahay, ma heli karnaa stock ay u baahan yihiin dowladda Kenya ama dowlad kasta wax naga soo codsata? Stock-ga malayga ah ee ay u baahan yihiin ma heli karnaa? Jawaabtu maya waay, ma heli karno. Waxaan loo heli karina dhowr sababaa jirto. Waa midda koowaad, storage ma lihin, storage oo maxaa la dhahaa nagu filan oo aan dhoofin karno ma hayno. Iska daa storage inaan oo dowlad kale dhoofin inaan hellee, magaalada wuu go'a marmar, magaalada wixii laga cuni lahaa ayaa go'a. Waxaana keenayo malay la-aan nama haystee, storage meeshii lagu kaydin lahaa ayaa qaali ah. Tusaale ahaan, korontada dalka ugu qaalisan dunidaan nahay. Waxaa laga yaabaa container 25 tan qaada oo malaay ah marka uu inuu kaydiyo oo isku dayo 3 bilood joogo, 30,000, 40,000-aa lagu soo dallacaa. Qiimo ka badan malayga ku jira ayaa lagu soo dallacaa oo koronto ah. Malaygaas marka qofka ma gedi karaa? Meequ ugu fadhiisanaa per kilo malaygaas? Meequ ugu fadhiisanaa? Saas darteeda stock oo hadda la heli karo oo dal loo dhoofiyo ma qabno. Maalin dhoweyd waxaad ogtihiin wasaaradda ganacsiga Etoobiya yaan heshiis la saxeexanay noocaas oo kale ah, inaan wax isdhaafsano ah. Waxaan la fadhiisanay Ethiopian Airways aan la fadhiisanay. Ethiopian Airways shirkadda keligeed ayaa waxay naga codsadeen 15 tan per day. 15 tan company heli kara oo constant ka dhigi kara ma laho. For that reason aan soo sheegnay darteeda. Kalluunkeena waa season, waa ogtihiinoo xillina waa la waayaa, xillina waa la helaa. Waxaa la rabaa kayd 6 bilood inuu kaydkiisa yaallaa la rabaa marka aad dowlad aad rabto inaad supply garaysid.
Mana heli karno sababta aan soo sheegno korontada darteeda. Marka ma heli karno ilaa korontada wax laga qabto ama maraakiib waaweyn oo warshado leh oo wax freezer gareeya oo wax kaydiya oo intaasoo boqol oo tan qaada oo Soomaali leedahay in la helo mooyaane, waxaan yararka adoomooyinka yararka wax lagu soo qabtaa laguma supply gareyn kara dal kale. Adaa mahadsanta.
Waxaad noo sheegtay hadda heshiiskii qaadka iyo kalluunka lagu dhoofin jiray wuxuu ahaa heshiis afka laga heshiiyey oo aan wax warqada la kala qoran, saas ah?
Waraaq ma
Muxuu noqon karaa?
Ganacsiga heshiis lama gelin dowladda Kenya oo wax isdhaafsi qaad iyo maxaa la dhahaa iyo malaya lama gelin wasaaradda ganacsiga.
Heshiiska marka yaa la galay? Heshiis afa cidda la gashay yay tahay? Dowladda yaa u matalayay? Dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya yaa u matalayay heshiiskaas hadda noo sheegto afka ah? Waxaa tiri wasaaradda ganacsigu lama gelin, laakiin yaa la galay heshiiska? Cidda la gashay ma noo cadday? Midda kale, Soomaalida waxaa ku mahmaahdaa war dowlo warqad ku yaal. Dowladnimaduna waa warqad in la heshiis lagu qoro. Laakiin waxaa tiri anigu heshiiskaas wuxuu ahaa af, meel lagu heshiiyen ma garanayo. Cidda marka heshiiska dowladda u fadhida u matalaysay oo loo sheeg.
Adigu xageed ka maqashay?
Media.
Mediaas aniguna ka maqlay.
Waa mahadsantahay.
Mudane wasiir, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo leedahay, maadaama adiga aad tahay wasiirkii ganacsiga iyo warshadaha, wax walba, dhaqdhaqaaq walba oo ganacsi ama system walba oo ganacsi documentationkiisi iyo wax walba adiga kuus yimaadaan, cabashada iyo ganacsada ka qabta rugta ganacsiga, maadaama rugta ganacsiga 2 sano lasoo dhaafay adiga aad joogtay wax sharciyad aysan ku joogin aad sheegtay, maadaama aad sheegtay in khilaafaad ayaga iyo ganacsada kala dhexdhexeeya uu jiro, ganacsada waxay leedahay laba lacagood bayna qaadaan rugta ganacsiga, mid 0.05 ka ah iyo mid lacagta 60-ka doolar ee loo la yiri dhisidda waddooyinka. Ganacsada waxay dhaheen waxaan ka cabanaynaa jidadka Muqdisho inay burbursan yihiin, dekada kasoo bilaabato ilaa suuqa Bakaaraha wax jida oo la dhisay inuusan jirin, lacag fara badan nagala qaado. Waxay leeyihiin wasaaradda waxaan uga baahannahay, annagoo su-aashaas usii marinayna guddiga ganacsiga, in wasaaradda si dhaqso ah ay kusoo dhisto, maadaama hadda taladiiba golaha wasiirada ay kasoo baxday, rugta ganacsiga, rug ganacsi Soomaaliyeed ee leedahay. Su-aasha kale waxay tahay haddana oo isla waa Su-aal iyo talo iskugu jirta waay.
Su'aal miya mise waa talo?
Midda kale waxay tahay,
Maya, ku celi.
maadaama ay dhaqaalo qaado rugta ganacsiga, ganacsatadana aysan dhaqaalaha kusoo laaban, midna waa running costiga rugta ganacsiga, midna waa 60 percentage-ka ay jidadka ugu talagaleen iyo horumarka. Wax horumar oo haynana ma lacagta waa nagala qaaday leeyihin. Waxay leeyihin lacagta waa in la joojiyaa oo wasaaradda ka codsanaya in la joojiyo inta laga dhisaayo rug ganacsi. Taa waa talo oo ayaga soo gudbiyeen. Su-aasha taa la xiriirtaa waxay tahay, ma ku qorshaysan tahay rug ganacsi Soomaaliyeed oo federaal inaan dhistay, maadaama hadda ka hore rugaha ganacsiga intay isu yimaadeen ee rugta ay doorteen ayaga rugta ganacsiga ay doorteen, ayna kala qaateen xogeyaha, guddoomiyaha iyo ay kala qaateen iyo guddoomiye ku-xigeenka? Taas waa mid rugta ganacsiga ee quseysa waay. Midda labaad, su-aasha labaad waxay leedahay ganacsada ayagaan dib u weydiin doona, aniga kolley warshada ma aqaan. Waxay leeyihiin waddanka waxaa laga furay warshad soo saarta birta. Wasiirka warshadaha adiga ah, maxaa loo dhoofinayaa biraha dalka, maadaama dalka Soomaaliya uusan biro soo saarin, waxa la dhoofinaya ay yihiin xalihii yaraayo iskaraabkii dalka wuxuu kusoo galaa lacago qaali, ama warshadihii hore ama baabuurtii halawday ama bir walba oo noocba dalka kusoo gasho? Sidee loogu joojin karaa in la mamnuuco dhoofinta iskaraabka? Labada su-aalood kusoo dhowo.
Midda talada horta waa talo oo dabcan midda koowaad ee lacagta ku saabsan waa talo, su-aal maaha, soo maha? Ha, middan labaad ee warshadda ah, warshadda biraha waa sax, warshad biraha la keenay, warshad oo saddexdii saacba soo saari karta 9 tan oo melted ah wax soo saari karta waaye. Saddexdii saacba 9 tan ayay melt garaynaysay. Waa xirantad, waa duuduubanta. Inay Etoobiya u qaadi rabeenna waa ogaa.
Laftigeeda.
Iyada laftigeeda waxay u qaadayaanna waa koronto. $80,000 ay kusoo dallaceen sanad bishii koowaad oo koronto ah.
Koronto dhib naga haysta annaga.
Aniga waa aan tegey, weliba xilligaas agaasimo waa kana waa joojinay. Waxaan dhahnay wax la dhoofin karo malo, inta hadda haysata mooyaane lama siin karo. Maxaa la dhahaa, scrap qofkii raba oo dhoofina lama siin karaan dhahnay. Buuq badana runtii arrinkaas nooga yimid, ilaa ay ra-iisul wasaaraha la kaashanay. Markii dambe waxba yaan la dhoofin noo dhahay, maadaama si dhirta loo dhiirigeliya midda hadda jirta. Laakiin markii dambe iyagaa iska xiray. Waxaana keenay korontadaasaa keentay. Ma dhalaalin karaan, macnaha lacag intaa leeg, sababtoo birtii China kasoo bixi ka imaanaysaa ka raqiisnaanaysa haddii oo inta ay kasoo saaraan bir quality lehoo runtii waxayna soo saarayaan. Anigu aan tegay aada u fiicnayd. Marka problemkaasa ayaa haysta.
Su'aaladu ka kooban inaan ku weydiiyo, mudane wasiir. Mudane wasiir, saa ka warhaysid, waxaa jirta hay'adda tayadhowrka oo dabcan ka shaqeysa dekedda Xamar keliya, taa kule ka warhayo. Marka shacabka Soomaaliyeed, marka ganacsatada laga reebo Xamar, qofka la soo degaya marka laga reebo, qaabka ay u shaqeyso iyo qaabka u wada shaqeysaan waa ognahay, xeer baa lagu dhisay. Su-aasha koowaad waxay leedahay, marka qaabka aad ugu wada shaqaysaan inaad noo faahfaahisid, shaqada ay iyagu leeyihiin dalka u qabtaan iyo sida aad u wada shaqaysaan ma yihi. Taas waxaan rabnaa inaad faahfaahin nooga aad samaysid. Waxaa kaloo jira, sida website-keeda markaan galnay, in national standards ee la sameeyo, halbeegyo alaabaha soo degaya oo la rabo dalka tayadiisa in la dhowro. Halbeegyada marka wasaaraddu maxay ay role ku leedahay? Ma iyada unbaa soo qaadato oo samaysato oo meesha ka shata, mise wasaaradda mas-uul ka ah? Su-aasheeda saddexaad waxa weeye, saa la socoto cabashada, marka alaabta lasoo dejinayo lacag $80 baa laga qaadaa. Meeshana haddaan anagu booqanay oo sida ganacsatada cabashadeeda markay naga soo gaartay, qalabka yaallo oo lagu baarayo inuusan qalab aada u yar uu yahay, haddana saan ka war hayno alaab kasta oo tib oo waxa weeye dalka soo gelaysa in laga qaado markaas lacag $80 oo account sharci darra ah ku dhacda oo culaysyadii keenayay ka mid ahaa. Marka mudane wasiir, shaqadii la rabay inay qabato iyo objectivekii loo keenay iyo waxay ahayd inay dalka u qabato ee iska daaya, culays bay waxay saartay ganacsatadii Soomaaliyeed oo iyada ka qaylinaysa. Oo saa ka war hayno, waxa hadda lala yaaban yahayba, website-keeda haddaa gashana waxaa ku qoran waxa la dhoofinaya inay lacag ka qaadaan, saasaa ku qoran website-keeda, waa geli kartaa. Haddana waxaa lacag $80 laga qaadayay alaabta soo degta. Ganacsatada kulle way joogaan, waana soo xaqiijinay in laga qaado oo alaabta qaar ka mida, wixii dareeraha iyo alaabta qayb ka mid ah. Marka qaybtaas koowaad waxaan rabaa su-aalahaas inaan ku weydiiyo, su-aalaha labaad aan ku xojiyo isla qaybtaas.
Waa hay'ad madax bannaan oo gaar u taagan oo siyaasad ahaan noo hoos timaada, laakiin shaqadeeda iyada ay wadata. Halbeegyada ay samaysan maxay kala socotaa? Waa un shaqadeedaas oo day to day workgaas ah waaye. Iyadaa halbeegyadeeda iyo waxeeda standardizationkeeda iyadaa samaysata. Lacagtan $80 ee su-aasha saddexaad ee buuqa dhalisay, waxaan rabaa horta inaan meeshaas faahfaahiyo $80kaas sida uu ku yimid iyo wuxuu yahay. Wasaaradda horta waxay heshiis la gashay company Bureau Veritas la yidhaah. Dhowr company aa tartamay, laakiin hadda ka horna waa su-aashaas waa ay weydiiseen. Company Bureau Veritas la yidhaah oo companyga labaad ee dunida ugu weyn oo xagga certificationka ah yaa ku guuleystay, oo aan heshiis kula galnay in wax allaala wixii dalkan imaanayo ayaga ay certificationka soo siiyaanoo ka hor intaan lasoo dhoofin ay iyagu soo certify gareeyaan. Heshiiskaas aan la galnay yaa waxaa qodob ka mid ah uu dhigayay inay partner samaysan karto iyada u madax bannaan, iyada inay partner company kale loo kale ay la midoobi karto, ay wax u dirsan karto. Heshiiska qodob ka mid uu ahaa aan la galnay, iyadaan u madax bannaan taas qofka ay ka dhiganayso. Marka waxay samaysteen company la yidhaha MIST. Waxaa la yidhaahdaa Company la yidhaahdo Mist Quality Inspection and Logistic company la yidhahdo ay samaysteen. Kambanigaasaa marka inta mas-uul ooga ahaa waxay ahayd in wixii ay soo certify gareeyaanna ka check gareeya, wixii soo agmarana ayagu inta ay ku baaraan ayay ahayd. Marka hore wixii dabcan heshiiska ay kula galeen ganacsatada buuq ka keentay arrinkaas. Waxay dhaheen kambanigan kambani shisheeye waaye, annaga lacagta intana looga qaado. Deetana ganacsatada la fadhiisatay, annaga laftigeena, annaga rugta ganacsiga iyo wasiirka maaliyadda iyo maxay ahayd ganacsatada wada socdaan noo yimid. $80kaas waxaan u ogolaanay inay qaadaan kambanigan ay nimankaas wakiil ka yihiin, inay akoonkooda ay ku dhacdo. Buuqa hadda ka yimid dabcan oo buuq ballaarana ka yimid, cabasho badanaa ganacsatada ka timid, laakiin oon wasaaradda soo gaarin, miidiyaha un ay tahay. Wax qoraale wasaaraddu ma hayso, waxba yaraatee cabasho gaara ma hayno. Buuqaas un baan kusoo baxnay sidaad kusoo baxdeen adinkana. Deetana golaha wasiirada la geeyey, waa tii la kansalo, la yidhaha la joojiyo, oo wixii hadda la joojiyay ka mid tahay. Bedelkeedana waxaa la yidhi meeshii hore ha loo laabto oo Bureau Veritas qof aan wadanin dalkan inuusan waxba keeni karin. Hadda shale cabashaa iiga timid Bureau Veritastaas oo ay leeyihiin ma rabno, ay ganacsatadu leeyihiin. Marka meeshaas waxaan idinka codsan lahaa, hadda ka horna guddoomiyaha waan u sheegay, nimayahow, keligii ha igu soo indhacdaynine, ganacsatada aan la wada fadhiisano. Ganacsatada ma daleecaynay oo dad wanaagsan ay u badan yihiin, laakiin dad waxaa ku jiro allow sahal ah. Marka waxaan jeclaan lahaa oon idinka codsanaa ganacsatada markii aan ka doodayno waxa ku saabsan in dalkan wixii la keenaa lasoo hubiyo intaan dalka la keenin, inaad nala dhegeystaan idinka codsan lahaa, sababtoo ah waxaan meeshaas arkaa inaysan ganacsatadu badankooda aysan ogoleen in wax lasoo fiiriyo, inaysan ogoleen, sababtoo ah anigu sidaan un dareemaya waxa waaye dee 30 sanaa wixii la raba la keenaya dalkan, inay wixii sii socdaanna sax maahan. Marka haddii dowladda ay heshiis la gashay kambani caalami ah, inuu heshiiskaas fulo annagoo dhanaana laga rabaa. Heshiiskaas waxaa dan ugu jirta dalkoo dhanaa dan ugu jirtaa, sababtoo ah maalin dhaweyd waxaa lii tusay bariiska marka la kariyo rinjiga yarkee lagu shubo oo sacfaraanka oo rinji ah aa lii tusay. Ase waxaa loo keenay inuu sacfaraankaas bariiska lagu darsan kara uu yahay yaa la keena loo keena, laakiin waa rinji caadiya marka la baaro. Marka 80kan waa siduu u joojiyey golaha wasiirada, say u joojiyeen waaye. Laakiin waxaan rabnaa inaad nagala shaqeysaan, guddigu inuu nagala shaqeeyo in la dhaqan geliyo dalkan waxaan certified ahayn inaan la keenin. Dalkay badbaado u tahay iyo dadka dalkan ay badbaado u tahay. Marka buuq badanaa ka imaan doono in loo laabto Bureau Veritas, buuq badanaa ka imaan doono. Marka buuqaas inaad nala ogaataan waa jeclaan lahayn, laakiin lacagtaasi faahfaahinteeda waa inta. Aada umahadsantihiin.
Hadda aad sheegtay Veritas oo ah in lacagta loogu shubo markii iyada keliya laga soo qaato, iyada websitekeeda waa galay. Waxaan u malaynayaa Faransiis baa kambanigaas kale. Wadamada ugu badan oo ay heshiiska kula jirtana waa wadamada Faransiisku ay gumaystaan. Websitekeeda haddaa gashaan, 45 wadan baa register ka ah, inaguna qayb baynu ka nahay. Markaa aad gasho, cabasho kale way timi dabcan oo ah ganacsatadu leedahay meelaha markii ay alaab kusoo dhoofsiisanayaan wadamada aysan iyadu xafiisyo ku lahayn oo lab ku lahayn. Ilo adduunka marka la dhaho quality controlka, item kasta wuxuu leeyahay qalab gaar ah, hadday dawo tahay, hadday raashin tahay, hadday biyo tahay, hadday electric, every item. Waa sector aada u ballaaran. Waana kugu dhiirigelinaynaa in Lasii ballaariyo oo inta hadda taalla wax ku filan ma aha haddaan rabno inaan wax dhoofino. Marka iyaga cabashadoodii waxay leeyihiin number one, monopoly baa meesha yimi oo cid gaara baa loo xiray oo lacagta aan ku shubayno oo dalka ka baxaysa iyada laftirkeeda lama fiirin, halkaa lagama eegin. Wasiir, maxaa marka xal kaaga ah anoo ganacsato ah, tusaale ahaan waddan aysan register ka ahayn, haddaan rabo inaan badeecad kala imaado, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, Faritas, dee qofkii awalba ganacsatadana waa iska yarayn, soo caqabad kale kuma aha, waa caqabad hadda soo baxday oo nala kusoo gudbiyey. Taas waa iga su-aal. Su-aashayda iigu dambaysana waxa weeye, waxaan ka warhaynaa shatiyada ganacsiga caadiga ah lacagaa la qaadaa oo systemka laga soo galaa, sida caadiga ah systemka laga soo galaa. Su-aasha wasiirka iyo toos ugu socotaa, systemka laga soo galaa, A iyo B category kale leeyihiin, lacago duwan baa laga kala qaadaa, waa sida aan website-ka haddii la galana laga arkayo oo caadiga ah. Marka systemka laga soo galo waxaa jirta lacag dheeri ah oo $50 oo daabacaadda ah. Lacagtaas waxay ku dhacdaa akoon aan dowladdu lahayn. Idinkuna ka golo wasiire oo adoo wasiirkii ah shirka waa fadhiday, culeysyada qaar waa la qaaday, qaarna weli lama qaadin. Arrintaasuna waxay ka mid tahay culeysyada, maadaama adigana mas-uuliyad kaa saaran ay tahay shacabkaaga adoo ugu khidmaynaya culeysyadaas, haddaa og tahay wayna jiraan, maxaa uga qaadi weydeen?
Horta kambaniyada, kambanigan kambaniga labaad dalka uu adduunka ugu weyn waaye, meelaysan joogin waxaan u malaynaya inay yarta, 99% meelaysan joogin inay yarta. Haddaysan joogin marka maxaa dhacaya? Waxay leeyihiin kambaniyaal partner la ah iyaga. Meesha meel alle maysan joogin waxay u dirtaa kambani kaloo partner la ah iyada ay u diraysaa.
Meel u dirays.
Berfirtaa u diraysaa. Kambani meesha aysan joogin kambaniga partner la ah kambanigaas u tagay dhehaysaa macnaha. Barnaamij su-aasha hadday hore ee aan kasoo gudbay waxay ahayd in exportka oo aad tiri lacaga lagu soo rogay. Horta lacag laguma soo rogin taas, cid lacag kusoo rogi kartana ma laho. Tayo dhowrkana maba u taallo, waxay u taallaa kambaniyaala ku guuleysta hadeertaan oo mar dhow la siin doonaa. Kambaniyaal loo kale oo saddex kambaniya yaa la siin doonaa oo hadda ku guuleystaba, laakiin waxay finalkii ugu dambeeyey oo IMCC in la fadhiisiye ah unbay sugaysaa keliya. Kuwaasa waxay ka shaqeyn doonaan import and local product waxa la yidhaha, khabiirka idin jooga si fiican u yaqaanee. Wax allaal wixii export ah iyo local product noo baari doona iyagana. Wax tayo dhowrka u yaallaba maaha taas. Company ayaa ku guuleystayoo wax allaal wixii la dhoofinaya dalka ka baxaya baari doona, iyo wix allaal wixii warshado dalka ku yaalla sida biyahan oo kale iyo wixii lamid ah iyagana baari doona. Su-aasha ah lacagta dheeriga ee laga qaada maxay ahaatay, waxaa faahfaahin doona horta agaasimaha faahfaahin doona, laakiin intaan ogahay aniga heshiis yaallaan ugu imid wasaaradda oo company lala saxiixay oo khidmadaas qaadayo, daabacaadana fulinaya, heshiis 7 sano ah oo wasiirka iga horreeyay saxiixay oo hadda yaallaa jiro. Marka waxaa faahfaahinaya oo aada uga warhaya agaasimaha waaxda.
Ganacsatada ma rabaan wax la daabaco A4, waxay rabaan shahaado taas oo ay u isticmaalaan arrimaha tasdiiqa. Marka in shahaado la daabaco baahi ka timi xagga ganacsatada waaye. Sababta loogu baahan yahay waxa waaye ganacsatada waxay rabaan shahaado daabacan taas oo ay u isticmaali karaan in la tasdiiqin karo, in ay originaalkeeda la tegi karaan bangiyada. Marka baahidaas aa kalifaysa horta in la daabaco, waana baahi ka timi xagga ganacsatada. Shatiyada waxaan ku bixinaa qaab manual ah iyo qaabka hadda systemka oo 99% loo guuray oo ah in si digital ah loo sameeyo. Marka dhammaantood hadda waa la daabacaa, baahidaasaana keenaysa in la daabaco shahaadada loo baahan yahay.
Gobolka Banaadir ex control waxay ku qaadaa lacag $188 oo ay dhahda canshuur. Waxaa jira lacag kaloo siinka lagu qaado Oo midna $80 tahay, midna 250 tahay, waa 330 oo isbaare ah. Taas waxay xanibtay gaadiidku safri lahay Baydhabo iyo Gedo. Baydhabo 4 bilood gaadiid ma tegin, Gedo sidaas oo kale oo hadda wax xamuul oo Gedo tega ma lahan. Markaan arrintaas waa arrintii loo saaray saddexda wasiir inay soo xaliyaan ay ku jirtay. Waa 330 isbaare oo lagu qaada sink, 188 waa canshuur baa ladahay gobolka Banaadir ay qaado, ganacsatada raalli bay ka yihiin, laakiin 330 kaanay iyo $10 degmada looga qaado ayaa isbaare ah. Ragga qaatana waa rag ganacsato ah oo ku leh dukaamo ku leh Bakaaraha.
U xire horta iyada looma xiri Bureau Veritasna dad wax loo xiri karaba ma ahanba, waa dad oo qof aan moogtahay awood lehna wax loo xiraaye. Nimanku waa niman awood leh oo macnaha waxaa loogu xirayna waxa macnaha keligood loogu tartansiiya saddexaa tartanta waxa keligood loo siina waxay tahay horta waxaan keennaa aaday u yarta, 7000 oo konteenaraan keennaa annaga bishii, 7000 ilaa iyo 9000 inta u dhexaysa konteenaraan keennaa. Meesha ay ka shaqaynaysana Bureau Veritas waa Xamar keliya. Marka Xamar shan kamari lama siin karo. Basaaso kama jirto, Garacad kama jirto, Berbere kama jirto, Kismaayo kama jirto. Marka maadaama wixii wax koobanay yihiin yaan horta ayaga keligood loo siiyey oo ay ugu baaseen, oo marka horaanba go'aankeeda qaadan inaan hal shirkad siinayno. Taas horta waa halkaasoo looma xirin oo iyaga ku guuleysta, laakiin waxaa asbaabtaasaa keentay. Haddii dalka uu iyadoo dhanba macnaha gacanta dowladdu ku jiri lahaa, markaas waxaa laga yaabaa in dhowr company la kala siiyo. Cabdiweli, xildhibaan Cabdiweli su-aashiisa ah, horta waxaan rabaa inaan ganacsatada ka codsado. Aniga ilaa hadda heertaan cabasho toos oo wasaaradda ku socota ma hayo oo ganacsada ka timid. Doodan hadda aan ku jirno wax cabasho ah oo rasmi ah oo orally ama qoraal ah oo ii yimid ma jiro. Marka ganacsatada waxaan jeclaan lahaa hadday xataa ay ganacsatada qaar hadday chamberka xataa la dagaashan yihiin, waxaa u bannaaneed inay wasaaradda yimaadaanoo qoraal keenaan, ay yidhaahdaan cabashadaanaan qabnaa. Ganacsatadana waxaan kaloo idiin sheegaa, tilaabo laga cabanayo ma jirto ilaa ganacsataa ku jirto. Tilaabo kasta oo ganacsatada ka cabanaysa isla ganacsatada haddana ku jirto. Marka cabashada horta waxay fiicnaan lahayd cabasho rasmi ah oo wasiirka lagula xisaabtami karo, berri la dhihi karo niyo maalin heblahan waxaan kuu keenay cabasho noocaas noocaas, waxba ka qaban weysay, waxna lagu qabsan karo waa wasaarad ahaan. Laakiin cabasho oo aan miidiyaha ka maqalay, annagunbaa isxilqaanay oo u orodnay oo u istaagnay oo ilaa golaha geynay mooyaane, cabasho rasmiya ilaa hadeertan chamberkana kama hayno. Maxay ahayd toy ganacsata kaloo cabanaysana wax kama hayno oo cabasho qoraal ah oo naloo yimid, waraaq meelaha wareegeysay oon saxiix lahayn oon tiimbara lahayn waan ark.
Waxaa kaloo jira shirkad walba oo wax ka soo dhowsanayno, sida hadda Turkiga oo kale, waxay leeyihiin quality control. Shirkadaha had iyo jeer waxaa ka dhexaysa tartan. Ma dhici kardhaa marka waxay ka cabanayeen shacabku in loo wareejiyey shirkadda Veritas, oo dhici kardha inay lacagtii 80-ka ahayd lacag ka badan intay ka qaado, culayskii uu soo fuulo ganacsatadii uu xagga kaga yimaado, meeshii ay gudaha ay ku bixin jireen in ay kor kaga timaado, oo lacagtii Veritas ay dalbanayso qofka ganacsadaha mar walba ku khasban yahay inuu bixiyo, oo culayskii ay noqoto culays ganacsataduna ay saadho shacabka? Marka ma noqon kardhaa qud u guur oo qanjo qud ka guuro qanjo u guur inay tahay? Su-aasha kale aan raacsanay waxa weeye, shirkadda Veritas waxaa noo sheegteen 70% inay leedahay iyadu lacagta ay qaadanayso, 30%-na waxaa iska leh shirka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda baa qaadaysa. Xeerkii maalin la soo saaray waxaa ku jira qaraarkii ay soo saartay dowladdu in lacag walba oo macnaha ay qaadaan hay-aduhu in ay soo gelayso wasaaradda maaliyadda. Lacagtaa 30-ka percent ah Oo ay ka wakiil tahay shirkaddu, hay-addu ma ka mid noqonaysaa lacagihii soo gelayay oo qaraarada ku soo baxay inay soo galaan hay-adda maaliyadda koontada lacagta? Lacagta 30%, 70% heshiiskii lala galay shirkadda Veritas wuxuu ahaa 70% lacagta inay leedahay shirkaddu, 30% dowladda Soomaaliya inay leedahay. Lacagtaas 30-ka ah xagee buu ku dhacayaa?
30% dowladdaas kale.
Xagee buu ku dhacaysaa?
Waa ku fahansiinaa. Marka 100% lacagta waxaa qaadi doono Veritas qaadaysa. Waxay soo certify garayso, invoice la socdo inay lacagtaas intaas la eg ay ka qabatay containerkaas. Invoicekaasaa laga xisaabinaa oo 30% markay bisha dhammaato ama 6 bilood ama 4ta bilood ama wixii lagu heshiiyey, automatically waxaa loo soo transfer garaynaa 30%-ka ay dowladda leedahay akoonkeeda loo soo transfer gareyn. Laakiin waxaan rabaa inaan idin fahansiiyo horta Bureau Veritas ganacsatada inay maxay uga cabaaday. Horta Bureau Veritas ganacsatada maxay uga cabaaday? Lacagtaba ma laga qaaday ganacsatada. Lacagtan laga qaadaayo 70%-ka horta ganacsatada lagama qaadayo, kambanigaa laga qaadaa.
Waxbaa soo gatay.
Kambaniga wax laga gatay lacagtu saarantay, adiga kuma saarno. Kambani fulaan aa rabtaa inaad sokor ka soo gadatid, waa inaad Bureau Veritas aadaa oo aad tiraahdaa kambanigaanaan rabaa inaan 50 container oo sokora ka gata. Kambaniga inta tagtay certify garayne, lacagtana isagay saaranta. Sida caadiga usoo rarana qofka Soomaaliga lacag laguma rabo, laakiin hadduu dekeda la yimaado inta 50 soo rarto, isagoon kambani iga soo certify garay dhihin, hadduu dekeda keensado asay canshuuraya, asaa laga qaadaa. Soomaali marka waxaa lagu kari la'yahay, war kambani certify garaysan wax ka soo gata, meel dhexay ku ordaya. Adna waa fahmi kartaa waxa meesha loogu ordaya. Marka lacagtan maxay ahaatay Bureau Veritas ay qaadayso invoice, tusaale ahaan waxa containerku wuxuu qaadaa 25 tan oo qaadaa containerkii, sokoraana ugu qaalisan wax la keeno 25, 26, 25, 26 iyo 25 ma aqaanin, 25 wayaa tan uu qaadaa containerka. 25-taas invoiceka markii calaa tan 54 ilaa 60 inta udhexaysa waa calaa tan afar 550 ilaa 600 inta ka dhexaysa waay calaa tan. Marka waxaa ku dhacayo 0.04 aa ku dhacayo. Waxaa laga yaabaa 25-ka tan halka container $54 kusoo aadayso.
Waxaa jirto Dubai camal, markii hadda ganacsatada Soomaalida waxay isticmaalaan baasabor Ethiopian ama Kenyan. Halkaas waxaa ka soo laabta dalka consumerka wax badan soo dhoofsado oo la yimaado ganacsi badan dalka keeno. Baasaboorada iyadoo la qiimeynayo dalkaas ayagaa faa'iido ka helo, ama Ethiopia faa'iido ka hesho ama Kenya faa'iido ka hesho. Ganacsatada Soomaaliyeed sharciyada ugu badan ee wataan waa Ethiopian ama Kenyan, waxayna wax usoo dhoofiyaan Soomaaliya. Faa'iidadii dalalkaas laga heli lahaa waxaa qaata dalalkaas. Sidee lagu heli karaa siyaasad wasaaradda ay hormuud u tahay?
Dalka China ayaa ugu badan ee aan wax kala soo degno Soomaaliya. Sanadkii 2023-kii waxaan la soo degnay 1.1 billion aan kala soo degnay. Waxaan u malaynaa haddaysan ka badnayn 1.1 billion kale oo dadka hadda aa sheegto baasboorka ajanabiga wata loo record gareeyo inay jiraan. Maadaama aan 1.1 billion kala soo degnay dowladda China, waxay offer noo siisay oon heshiiska la galnay oon kula saxeexanay wax allaal wax Soomaaliya laga keenaa inay 98% canshuur dhaafayaan. Ee haddeertaan aan kula heshiinay, waa saxeexanay. Wax allaal wix Soomaaliya laga dhoofiyo oo China la geeyo, maadaama lacag intaas la eg aan kala soo degnay, inay 98% ay noo canshuur dhaafeen exportkeenna. Arrinkaas madaxda korena waa la wadaagay, talaan ka keenay. Wasiirka arrimaha dibaddana asbuucan gudaheedaan kala fadhiistay oon talow keenay asaguna. Sida keliya ee Hantida intaa la eg ee dowladaha kale oo deriska ah loo rikoor garayna aan ugu soo ceshan karnaa dalkeenna waxay tahay baasaboorradeenna inaan wasaaradda arrimaha dibadda inay ka gaddo dowladda China, in baasaboorkeenna uu baasaboorrada kale la mid noqdo oo sidaad sheegtay lagu furan karo bangi, on arrival laga dhigo, inta xataa haddaan dadkao dhan loo heli karin, ganacsatada la yaqaan ee China ka ganacsata keliya in baasaboorradooda. Annaga hadda xildhibaanaan nahay, wasiiraan nahay, baasaboorradeenna waxay yaallaan Kenya oo kale magacyadeenna oo dhan. Marka markuu qofka tago inuu magaciisa la fiiriyo, inuu xildhibaan yahay, hore laga fasaxayo wixii loogu dhufanayo. Saasoo kale marka in ganacsatada wax kala soo degtaa loo sameeyo listi, wasaaradda arrimaha dibadda ay gudbiso.
Sax tahay, waxaan maqlay in laga qaado $50 daabicista. Aniga Maxamed ahaan ama xildhibaan ahaan, runtii waa ila badanta lacagtaas oo A4 paper lagu daawacayo. Haye ha haatee, lacagtaas ma ku dhacdaa account TSA, Single Treasury Account oo bangiga dhexe ma ku dhacdaa mise xagee aadaa lacagtaas?
Waxay ku dhacdaa kamid daabacado heshiis wasaaradda kula jirtay muddo.
Marka sidee daabicis loo wasaaradda waxa laga daawacayaa shahaadada waxa laga daawacaya wasaaradda, soo maha? Xagee?
Kamay banaanka lagu daabacaa.
Markaan taas nafteeda far baa iga taagan. Waxaan diidaynaa naasnuujinta ta kamid tahay Somprint alla company, waxaa la dhahaa Somprint madbacada la dhahaa. Waxay wasaaradda qaban karta inaad outsourcing ku samaysaan, ma ka fiiriseen pros iyo cons? Ma ka fiiriseen? Because waxaan ogahay saa soo gashay xukuumadda Dan Qaran ilaa 15 company ayaa la siiyey contract. Haddaa idinka ka horreysin oo ay sheegi kartin Somprint, haddaa idinka ka horreysin waa ay sheegi kartin.
Kambaniyada daabacaa way isbedelayeen, laakiin in kambani wax daabaco wasaaradda u daabaco 7 sano ay hadda maraysa.
May, Somprint aan ka hadlaa.
Soo furantan adigu 2 sano meelahaas jirta, laakiin
Okay. Waa waxay ku dar xukuumadda Dan Qaran ku jirtaa. Waa dhaqan jira inay macnaha 15 kambaniyaal ayay xukuumadda naasnuujinaysaa. Tada mid bay kamid weeyaan. Lacagtaani aniga waxaan u arkaa inay tahay lacag badan. Runtaas sheegaynaa, A4 paper waa garanaynaa, waa shahaado $5 inay ka banaata maaha. Markaan mudane wasiir, dhib kuma qabo in la outsource gareey, laakiin lacagtan dadka waxay ku tahay culays, waayo tiirka tiirar ka mid tahay oo Dan Qaran aan ansixin waxay ahayd isku filnaan dhaqaale iyo in la kobciyo dhaqaalaha. Haddii aan company register garaysan rabo aniga, wadamahan East African Community $300 ayaa ugu badan intaan ogahay. Ana 500 baan nalaga qaadaa. In 50 kalaan 550 kale nalaga qaado oo $50 printing wax maaragtay runtii waa culays. Markaan wasaaradda waxaan ka codsanayaa hal naas nuujiye, laakiin qiimaha macquul waa A4 paper $5 inay ka banaata maaha, in lagu soo celiyo qiimo macquul leh lagu soo celiyo ka codsanaynaa.
Kalena waa talo midaas oo $50 sheegtay in la yareeyo. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo, tanna waa aan anaa si degdeg wax uga qabanaya midaan. Wixii kaloo taladii aad soo jeedisoo dhanna
Contra visit ayaa ii muhiimsan.
Ha, contravisitkeedana waxaa maaliyaddan la aadaynaa, iyadana maaliyaddan la aadaynaa. Marka waa noodgaraysan ninkaasna. Marka taladaad waa dhegeysan, aad ugu mahadsan tahay. Wixii markaan lahaa moogtahay yaa baasha loo dhiibay. Aad ugu mahadsan tahay xildhibaan, taladaada waa qaadanay.
Hay'addan la dhaho Tayadhowrka, waxaan rabnaa si waadax inaan ogaan maanta meelay hoos tagto horta hay'addan. Hay'addan Soobis xaggee hoos tagtaa? Shaqadoodu ay qabtaan waxaan rabnaa inaad wax nooga sheegto shaqada ay qabato hay'addaas. Wax lacaga ma qabataa hay'adda? Tusaale, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda waxbarashada ama wasaaradaha lacag ay qabtaan, laakiin by cash ama electronic money ha ahaato, lacag ayaga ay qabtaan ma lahan. Wasaaradda maaliyadda la fadhido oo xafiisyadooda xafiisyo ku dhex leh oo lacaga qabta. Marka lacag ay qabata ma jirtaa hay'addan?
Ra-iisul wasaaraha soo magacaabay, yes, laakiin siyaasad ahaan ayay wasaaradda hoos tagtaaye, shaqo ahaan way u madax bannaanta. Waxay qorayso, waxay eriyeyso, waxay dallacsiinayso, waxay waa day to day workooda oo madax bannaan, sida hay'adaha kaleba oo hoos taga Hay-adda immigrationka haddeertaan hay-ad madax bannaan waaye, laakiin haddana wasaaradda ay hoos tagta. Saasoo kale waaye hay-ad madax bannaan siyaasad ahaan, laakiin wasaaradda hoos timaado, wasaaradda wax laga weydiin karo waaye. Lacag ma qabataa? Waxaan maanta o dhan aan ka doodaynay oo lacagta iyadoo hay-adda toos uma qabatee, hay-ad Bureau Veritas la ah mista la yidhaah, sida hadda deedka kuu sharxay, yaa lacagta qabata. Tiina waa la istaajiyey hadda, waa taan maanta oo dhan ka doodaynay.
Hanti dhuleed bay leedahay wasaaradda, guryay leedahay. Ma jirtaa dhul wasaaraddu leedahay oo qandaraas ama heshiis lagu bixiyey ama la iibiyey muddadii aad xilka haysay? Waxaa jira ayaamahan dambe in dhulalka dowladda la iibinayo. Dhulalka dowladda ee la iibinayana waxa ugu badan ee la iibiyey wasaaraddii ganacsiga, dhulkii ugu badnaa ee lahayd waay. Warshado badan la iibiyey, wasaaradda la dhalan rogay. Su-aashaas, wasiir, waxaan rabnay, aad bay noogu soo laalaabatay, inaad ka jawaabtid.
Waa sax, hanti badan oo maguurta ay leedahay wasaaraddu, oo warshado leh, oo dhulal leh, oo guryo leh. Inta aan wasaaradda joogay hal dhulaa la bixiyey oo ah wasaaradda, maxaa la dhahaa, warshadda caanaha. Warshadda caanaha ayaa waxaa loo bedelay warshadda burka. Warshad bur aa laga dhigi rabaa, taasaan bixinay oo warshad bur in laga dhigo aan u bixinay. Waxaana keenay arrinkaas xilligii oo abaartu, maxay ahayd, ay dhacday, food security-ga uu dhacay oo Ukraine dagaalkii uu dhacay, kadibna la xirxiray, dowladihii waaweynaa oo dhan diideen in wax lasoo dhoofiyo. Yaa ganacsata timid, waxay dhaheen: "Annagaa bur samaynayne, warshadaasna sii." Warshadaas waa la siiyey, ganacsataa la siiyey, halkaas warshadaa la bixiyey. Wax dhul kale oo la bixiyey inta aan joogay oo wasaaraddu ay leedahay ma jirta.
Dekedaan tagnay, waxaan soo aragnay meesha lacagta laga qaado si ay usoo degaan containerka, lacagaha lasoo qaado, qolalka xafiiska, meel walba. Waxaad moodaa dekadda waxaa ka jira jam ayaa ka jira. Adiga kuma khusaysa su-aashan, laakiin waxaan arrintan waxaad geyn kartaa golaha wasiirada. Waa muhiim inay maaragtay ganacsatada containeradooda si degdeg u soo bixi karaan, si wax efficient u noqoto dekadda. Lane baa loo galaa, gaar ahaan shaqaalaha maaliyad 3 saac ay soo galaan, kowduna waa baxaan. Marka wixii kowd ka dambeeya waa lacag, shaqo ma jirta. Soo tuur 20. Waxaan aragnay ganacsato ku jira lane oo lacagtii canshuurta diyaar leh oo wax ka qaada aan jirin.
Oo laga qaada maa jiro oo shatiga ku saabsan qofka cusboonaysiintiisa? Haddii lacag laga qaadana, imisa laga qaadaa, xageese ku dhacdaa shatiga? Sanad, 2 sano waa shatiga jiro. Shatiga macnaha oo qofka companyga expire ilaa meeqa laga qaadaa? Macnaha cusbo asagoo macnaha mid cusub samaysana camal oo lagama qaado wax oo lacag intaas. Kulley waxaa soo gaareen cusboonaysiinta laga qaada lacag $25 miya saas aan maqlay. Marka
Intii kale laga qaadaa.
Oo ganaaxaha, ganaax macnaha markii uu cusboonaysiintiisa ganaax macnaha waxaa la leeyahay wuu kaa dhacay, waxaa lagugu cusboonaysiinaa $25 oo ganaax.
Wasaaradda maaliyadda waa TCC aan u dirnaa annaga.
Waxaa soo noqnoqotay rugta ganacsiga, rugta ganacsiga, rugta ganacsiga. Cabashadii badnayd ganacsataduna way ka cabanaysay. Rugta ganacsigana ma aanan arag ilaa hadda annagu aan shaqaynaynay oo guddi ahaan, weli ma aanan arag oo lama aanan kulmin. Ganacsatadii waa kasoo qayliyeenoo waxay dhaheen waxba nooma qabato rugtii ganacsiga. Ilaa hadda lacagtii way qaadanaysaa. Maalintii dhoweyd qaraarkii soo baxay kuma jirin in lacagta laga joojiyo. Hadda waxaa noo sheegtay marka in guddi si gaara loogu saaray. Sharciyad marka la eegana, dee wax sharciyada kuma joogto waddanku. Marka dowlad buu leeyahay, dowladduna waxaa la rabaa inay u cadaalad fasho shaqooyinka hay'adaha. Rugta ganacsiga maadaama culayso ka jiraan oo weliba ilihii dhaqaalaha ee waddanka dhan ay cabashada soo gudbiyeen, in la joojiyo shaqada ay hayso maadaama aan lagu kalsoonayn, ganacsatadiina aysan ku midaysnayn. Rugta ganacsiga macnaheedu waa ganacsatadaba dhexdooda iska doorata. Maadaama wasiirkii tahay, in la joojiyo rugta ganacsiga shaqada ay hayso, dhaqaalaha ay qaadana la joojiyo, sida loo joojiyey habeenkii dhoweyd ee u joojiyeen Dowladda u joojisay lacagii laga qaadi jiray siyaadaha, iyadana in loo joojiyo shaqadeeda, dhaqaalahana laga joojiyo inta lagu heshiinayo, ay ganacsatadu ku heshiinayaan, ay odhanayaan annagu guddoomiye ku-xigeen baan dooranay, shaqada noo wada. Awoodda intaa leeg oo dowladda horena ay ku kala diri weyday, oo labadii wasiiro hore ay kala direen socon weyday, adiguna aad tiri hadda waxba kama qaban karo. Awoodda intaa leeg oo maanta waxaan u haysta dowladnimada hadda aynu ku jirno inaan ka soo baxan. Marka caqabadda intaa leeg oo hortaagan in guddiga rugta ganacsiga la kala diri waayo, lacag tiro badanna qaadayso, cidnana aysan la xisaabtamayn, wasiirkii hoos joogana aan oran karo waxba kama qaban karo, ganacsatada ay qiilinayaan, annagii guddi ahaana aanan is arag, awoodda intaa leeg ay ku fadhido ama ay dhaqaale ku qaadan kardho ama ay ku dhiiran waayeen, xukuumadda ay ku dhiiran weyday inay ka joojiso dhaqaalihii ay qaadayeen, iyada la wada ogyahay, Soomaaliya o dhan ay og tahay inaysan ganacsatadu ku midaysnayn. Maxaa is leedahay marka way ku fadhiyaan, awoodda ay ku fadhiyaan oo dowladnimada ka baxsan? Bal noo sheeg hadday macquul tahayna. De shaqadaas waxaan u malaynayaa waxay u baahan tahay Dood badan.
dood badan.
Aniga horta marna ma dhihin waxba kama qaban kari, ma dhihin. Horta dhowr jeer aad ku celisay, waxaad tiri waa waxba kama qaban kari aad dhahday. Anigu marna ma dhihin waxba kama qaban kari, laakiin waxaan idhi taladaad wax ku leedihiina talada ku darsada, talaana loo soo diray, taladaas wax ku darsadaan dheh. Aniga wixii golo wasiira waxay dhaheen tala ka keena buuqa jira sida loo xallin lahaa. Taladii waxaan rabnaa inaan u dadbadsanno oon weydiinno jaanibyada ay ka kooban yihiin, aan weydiinno, deetana annagana aan tala ku darsanno, kadib aan golaha goloweyne la geeyo oo taladii ku habboon markaas, hadday sida hadda aa sheegta ay noqotona iyo hadday si ka duwan noqotaba, inaan taladii inta isla ogaano aan geyno meeshana looga soo diray. Waxa ka horeeya hordhacay noqone ee inaan wixii faragelinay noqonaysaa. Marka taladaas waxaan rabnaa inta uruurino inaan goloweyne la aadno.
Xawaaladahoo kale ee waddanka ka jiro, khaasatan Somaliland, xawaalad kasta waxay ku qoreen Soomaaliya iyo Somaliland ay ku qoreen. Markaad xawilaysid, for example, Yurub oo kale ka soo dira, waxaa ku qoran Somaliland ma u diray mise Soomaaliya. Marka ma laga yaabo in caqabad ku noqoto ganacsatada joogta meeshaas, maadaama aysan dowlad Somaliland iyo dowladda dhexaba aysan xiriir lahayn?
Waxyaabaha nagu qasbayna waxaa ka mid ah sovereigntiga dalka, madax bannaanadiisa ayay ku xadgudbeen kambaniyadan, saddexdan kambani, WorldRemit iyo Transfer Galaxy iyo Payc. Saddexdaas dalka kama diiwaan gashano. Fadhigooda inuu Ingiriisi meelahaas aan u malaynaa, laakiin dad Soomaali ah ayaa share ku leh, waxaana la shaqeeya xawaalado gudaha ah ka shaqeeya. Marka waxaan u aragnay inay ku xadgudbayaan saddexdan kambani iyo kambaniyo kaloo tiro badan sida Dahabshiil, Juba Express, bla bla, wax allaal wixii maxay ahaatay ahaa xawaalad ahaa oo dhanba inay dalka sovereigntigiisa ku xadgudbeen, oo ah marka website-kooda aad gashado rabto inaad meel wax u dirtid, Kenya, Ethiopia, Soomaaliya, Jabuuti, Somaliland, Soomaaliya ay qorayaan. Taas marka madax bannaanida dalka ayay wuxuu dhimaysaa ku xadgudbaysaa. Marka waxaan amar ku siinay dalka Soomaaliya in la yidhaahdo Soomaaliya, dal madax bannaan oo Somaliland la yidhaahdo inuusan jirin. Marka waxaan la hadlayna waa xawaaladaha. Macnaha marka Soomaaliya la yimaado, hadday rabaan Soomaaliya dhexdeeda Somaliland ha dhahaan, Puntland ha dhahaan, Jubbaland ha dhahaan, laakiin marka bannaanka la joogo inaysan la simin Ethiopia iyo Kenya iyo Soomaaliya, inaysan Somaliland la simin. Marka waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto halkaas. Shalay waraaqdu waxay u qornayd Bayc iyo Jubba iyo waxbaa lagu sheegay iyo dhammaan shirkadaha kale la midka ah la yidhi. Marka meeshaan laguma xusin marka magacooda nimanka saddex labadan, WorldRemit iyo Transfer Galaxy laguma xusin. Waxaa kaloo soo kordhay iyadana gadaalaan ka ogaanay, inkastoo waraaqdu ay si generic u qoran tahay, DHL-ka ka mid ah. DHL-ka laftigiisa marka laga soo galaya xagga Somaliland dal madax bannaan ayuu u aqoonsan yahay. Marka waxaas oo dhan aan digniin u dirnay, si guudna waan ugu dirnay, si gaarna iimeyladoodana waa ugu dirnay. Waxaan u qabanay ilaa bisha 1deed inay ka saaraan Magaca Somaliland oo dalka Soomaaliya aysan ku xadgudbin. Hadday wax ka qaban waayaan kadib, waxaan la tiigsan doonaa wixii shuruucaho dalka u yaalla la yiraha. Aada mahadsantihiin.
Waa inoo xiran yahay.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.